Shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur.
Raggii khawaarijta iska dhigay ee muuqaalada iska duubay oo gacanta lagu soo dhigay, kuwii Laascaanood jooga weliba. Saddex ka mid ah ayaa gacanta lagu hayaa, kuwa kalena waa la baadigoobayaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago guusha maanta ka jirta Laascaanood iyo sidoo kale shantii nin ee khawaarijta iska dhigay ee hanjabay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan waqooyi bariba ceebeeyey oo gacanta lagu soo dhigay. Haddaba warbixintan inta aanan kula wadaagin, daawada muuqaalkan share gareey, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood ku dhowaad 48 saac waxaa la goobayey rag muuqaal soo bandhigay, kaas oo ay ku sheegayaan inay yihiin khawaarijta ayna duulaan ku yihiin Somaliland iyo Puntland. Laakiin saacado kadib booliska ayaa hadlay oo arrinkaasi beeniyey. Kadibna waxaa gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah saddexdii nin oo ah shantii nin oo ah saddex nin. Haddaba booliska ayaa gacanta ku haya, waxaana socota baaris ay sameynayaan booliska waqooyi bari si loo ogaado cidda ka dambeysa howshan iyo cidda fangaraynaysa iyo shakhsiyaadka weli maqan ee gacanta laamaha ammaanka aan soo gelin, kuwii duuba muuqaalka iyo fikraddii ka dambeysay. Dabcan shan nin ayaa muuqaalka laga duubay, laakiin kuwo kale ayaa ka duubay. Haddaba baaris xooggan ayaa socota, waana la isqabqabanayaa. Qaarna waxaa la sheegay inay ka baxsadeen gudaha waqooyi bari, lamana oga ilaa ay haatan dhinaca ay u tallaabeen. Laakiin baaris xooggan ayaa socota, waana la isdaba joogaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka hore muuqaal uu soo duubay taliyaha booliska waqooyi bari oo ka hadlay muuqaalkaasi lagu duubay Laascaanood iyo sidoo kale inay tahay been abuur la rabo in lagu fadeexeeyo ama lagu ceebeeyo maamulka waqooyi bari. Marka hore waxaad ila daawataa muuqaalka taliska booliska oo dhammaystiran.
Shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur. Anigu afhayeenka ciidanka booliiska waqooyi bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidanka booliiska waqooyi bari. Ujeedda: beenin muuqaal baraha bulshada ku faafay. Ciidanka booliiska dowladda waqooyi bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, islamarkaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda waqooyi bari baaritaan iyo xaqiijin kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macbalka ee AI, looguna talagalay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada waqooyi bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqdo. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey. Waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood. Lambar 2, codka muuqaalka. Muuqaalka waxaa la dul saaray cod goosgoos ah iyo codad la dul saaray oo voice over ah, kaas oo muujinaya tafatir iyo farsamo been abuur ah. Waxaa muuqaalka si ulakac ah loogu dhex daray qaybo laga soo jarjaray muuqaalo kale oo yaalla internetka oo aan wax xidhiidha la lahayn amni darro, si loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay deegaanka waqooyi bari. Taliska ciidanka booliiska dowladda waqooyi bari waxay mar kale si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin wax raad ah, saldhig ama joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada dowladda waqooyi bari Soomaaliya. Hay-adaha amniga waqooyi barina waxay si buuxda ugu feejigan yihiin sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga iskuday kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinta. Ugu dambeyn, waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee khalkhalgelin kara amniga, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno cadowga waqooyi bari ee ku howlan sumcadilka deegaanada dowladda waqooyi bari iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sal iyo raad toonna aan lahayn.
Waa hagaag.
Sidoo kale waxaa jirta dhacdooyin fara badan oo dhacayay saacadihii ugu dambeeyey. Dhacdada ulayaabka badanna waxay ahayd in mid ka mid a raggii khawaarijta ahaa ee soo galay magaalada Kudhaa ay soo qabteen qaar ka mid a askarti. Dhacdadan ayaa noqotay dhacdadii olayaabka badneed kadib markii ninkaas lasoo qabtay uu gacanta ku hayay qeyb ka mid a maxaabiista ciidamadii Jubbaland. Maxaabiistaasi inkastoo duqeymihii lagu laayay, haddana weliba maxaabiist nool ayaa lasoo qabtay. Isagoo dhaawaca ayuu maxaabiista gacanta ku hayay. Ciidamadii gurmadka ahaa ayaa inta u tegay soo qabtay. Weliba hal askari ayaa soo qabtay, mooto ayuu soo saartay, kadibna waxa uu la soo dhaqaaqay dhinaca magaalada Kudhaa. Ninkaasi dhalinyarada ah ee geesiga ah ayaa keenay maxaabiis uu ninkan gacanta ku hayay oo laba askari ah oo uu dhaawacay, iyo sidoo kale asagii khawaarijka ahaa ee gacanta ku hayay nimankaas maxaabiista ahna afduubka ku haystay. Waxay noqotay markii ugu horreysay ee khawaarijtu inta maxaabiis afduubato ciidan nolol ku qabtaan ayagoo nool nool laga soo dhigo. Laakiin arrinta argagaxale waxay tahay markii la wareystay inuu sheegay qayb ka mid a ciidamadii nolosha ay ku qabteen magaalada Kudhaa oo khawaarijtu ay qabteen ciidamadii ahaa in ayagu ay khaarijiyeen, kuwo kalena duqeymihii diyaaradaha lagu baabi'iyey. Sababtoo ah wax allaale wixii weerarka soo qaaday hal iyo laba unbaa ka fakada maana, inta kale waa lagu cunay oo duqeymo iyo si toosa inta waa loo khaarijiyey. Marka waana arrin yacni si marka loo fiiriyo guul ah, laakiin waxaa argagax leh in maxaabiistii ciidanka ee gacanta lagu dhigay ay intooda badan ku baxeen duqeymihii dowladdii Maraykanka iyo midii Kenya iyo ciidamadii Danab. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, waxay ahaayeen geesiyaal usoo halgamay qaranka. Marka waxaan rabaa inaan waqti kaa lumin oo marka hore aan ku fasaxo si aad iila daawatid marka muuqaalka ninkan wareysiga bixinaya ee khawaarijka ah.
Bay.
Magaceed?
Ma garanayna bayle way.
Hadda markaa inta soo weeraraysan intee ka imaateen?
Badda jarkeeda.
Magaceed?
Aan meeshan dhama ka saay ilaa kas dalaydii waa aqaanaa. Meeshan magaceeda si dalaayda uu soo tagay ma lii sheegin. Badda jaqab intaa ku jirnay. Intaas soo maray habeenimo wadadaana soo dhacnay. Meeshaa liga soo bixi hadda ma ogi. Wadadan dhan ma soo marin.
Ciidanka ninka watay maxaa la magaciisa?
Ciidanka midka horta amiirkeena waxaa la lahaa Xasan.
Maxaa dhahday? Xagga soo fiiri.
Midka ciidanka hogaaminaya Xasan aa la lahaa.
Waa amiirka miya?
Amiirka guudka ciidanka hogaaminaya.
Haye. Kuwa kalena?
Kuwa kale amiir hoos joogo waay.
Adi amiirkaada maxaa la lahaa hoose?
Amiirka hoose Maxamed. Aan magaciisa kale ma aqaan laakiin. Anagu waa bedelnaa.
Haye. Ma garanaysaa annaga?
Haa.
Maxaa nahay?
New Police.
New Police ah. Si fiican isoo fiiri. Maxaa nahay?
New Police.
New Police ah. Meesha New Police degan ma lillah.
Saasaa la yidhaahdaa.
Haye. Waxaa taqaanaan baa New Police ah. Marka New Police uu soo weerar, New Police iska celin kartaa marka.
Aan ilaa hadda halaba miridin qoriga afarta qasna waa buuxiyey.
Ama qorigaaga.
Qofkaa qaaday mooy qoriga tamartiyo finaanu seebataa waa iga jirtay.
Yaa qaaday?
Ciidanka la imaanay dadkaas anaa u dambeeyay, xerada anaa ugu dambeeyay. Marka xabadda xerada soo dhacaysay ana waa soo orday marka.
Haye.
Midkoo wadada yaali Alkataib midkoo ahaay iyo ana iyo midkoo kale saddex anigo aanahay geedan ku galay diyaaradda waa ku gambiday waxaa soo
Alkataibkii ama dhintay?
Ah, midka finan cadaanta ugu jirto.
Haye. Waxuu duubayay miya? Haye. Hadda maxaad codsanaysaa? Maxaa kugu sameynaa hadda?
May, waxba kama cabsanayo hadda.
Haye, maxaad codsanaysaa? Maxaa kugu sameynaa?
Waxa ay soo gartaan waa qaadanaa.
Alla waxaan kuu soo garanay. Nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Ya.
Nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Nolol waa rabaa.
Haye.
Ad in lagu daayo ka jecesha.
Horta anaa bedelinay daawo lugta iga jabsan isha u jeedaan. Xanuun hurdi kare hal dhinaca u seexan karaa isgedi kara waa soo fadhiisnaa inta waa kana fixiyaa ku jira inta waa ku jira inta meeshii bogsan ba asa waa ku jira inta.
Soo gurguuratay.
Meeshaas qof ay soo qaaday meeshaas soo gurguurtay intaa fadhiistay intaa caano ka cabay.
Yaa ku keena caana?
Anaa watay maxaa baa watay.
Xabuuqayaa.